Saaka waxaynu isugu nimi shirweynaha urur siyaasadeedka Horseed. Horta anigu waxaan maqlayay beryahanba Cabdilaahi Darawal baa urur furaya, laakiin saaka halkan markaan imi umaan iman urur Cabdilaahi Darawal furaya. Waxaan u imi oo runtii sikadiis igu noqotay urur ummaddu ay furanayso oo u dhan tahay oo kumaanku qof isugu yimaadeen, oo aniga kor u qaaday rajadii aan ka qabay mustaqbalka dalka aan ka qabay kor u qaaday. Warwarba ay galay markaan maqlay oday Cabdilaahi oo muddo badan ka warwareegayay siyaasadda inuu soo shaacbaxo, isagoo waxyaalo badan xeerinaya qabyaaladda xun ee waddanka ka dhacday, tartanka hoose ee socda, badheedhuhu soo badheeday, warwar lexejeclo isaga aanu qabaabaa runtii ay gelisay. Laakiin maanta markaan shirweynahan arkay, garbihiisii markaan arkay, fasalku markuu ii muuqday, warwarkaasi wuu iga baxay. Waxaan rajaynayaa inuu guulaysto insha Allahu tacaala. Cabdilaahi iyo ragga la mida waxaa laga rabaa iyaga hal shay. Shayga koowaad waxa weeye inay ninka wanaagsan ee wax qaban karaya inuu fagaaraha yimaado oo aanu dib u bixin, uu hankiisa siyaasadeed soo bandhigo, inuu soo bandhigo barnaamijka dadkiiyo dalka uu hayo ummadda u soo bandhigo, inuu niyad wanaagsan ay la kacaan guruubka hawsha wadaa oo ah inaanay noqon niman xukundoona, ee inay noqdaan niman maatidaa jilicsan iyo dalkeenna aan 30 sano gobonnimo helin ee dhan walba cadowgu ka fadhiyo halkay maanta taagayiisii kor looga qaadi lahaa inay niyaddaa la yimaadaan baa laga doonaya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Watursaquuna calaa niyaatikum," baa layidhi, niyaddiinnaa laydinku arsaaqaya. Markay taa la yimaadaan waa guusha koowaad. Dhallinyarada maanta kacda ee Somaliland iyagu maanta taariikh badan kama hayaan halgankii. Iyaga maanta waxaa u muuqda halganka noloshooda u muuqda, halganka noloshooda u muuqda. Sanad walba jaamacadaheenna waxaa ka baxa 15,000 oo dhallinyaro ah baa ka baxa. Waxaa jira intaasoo kun oo bilaa camala, intaasoo qoys oo danyara, intaasoo qoys oo agoona. Kuwaasaa waxay u baahan yihiin cid waliba inay maqasho oo ururka Horseed iyo xisbiga Horseed ay ka maqasho ha kaalinta ay ku yeelan doonaan dowladnimada ay dhalin doonaan iyo barnaamijka ay keeni doonaan. Kuwaasaa codka laga doonaya. Waxaa tusaale inoogu filan dhallinyarada maanta kacday. Waxay soo saareen xubno uu ka mid ahaa maayarka u dambeeyey caasimaddu oo sideedda degmo degmaba looga codeeyey, qabiil looguma codayn. Anugu isaga u hadli maayo, laakiin waxay tustay dadku haddii looga warramo waxa loo qaban doono iyo halka loo wado iyo qorshahooda, inay dhallinyarada maanta ka bixi karto inay qabyaalad ku codeeyaan, inay haweenka ka bixi karto inay qabyaalad ku codeeyaan oo ay codayn doonaan nin walba nabarka xanuunaya ninku marka uu taabto ee ka jilicsan wax loo qaban doono ka warramo, ee kuwa jaamacadaha ka baxee shaqadoonkaa shaqadooda ka warramo, ee qorshe u sameeyo, ayaa halkaasaa codkeennu ka iman doonaa haddii lahayd. Cabdilaahi maanta inagu ammaani mayno. Cabdilaahi waxaa ammaanay saaka dadka u soo shiray hareeraha ka fadhiya ammaanay, kuwaasaa ammaanay oo inoo sheegay miisaanka uu leeyahay ee aan soo barbar fadhiisan urur ka horreeyey iyo xisbi ka horreeyey midna aan soo barbar fadhiisan ayaa ammaantiisii u dhameeyey. Dee Cabdilaahi faa'iido kalena wuu leeyahay. Saddex afrood baa isu keen haystee, de oday baynu u baahneen, odayse afraad baynu de u baahnay. Saddex afrood baa hadday isu keen haystay. Waar habraha waxay naga fadhiisiiya habrahan oo naa naga jooga ilaa tubur u qaato meesha idinkuma lihidine. Dee kaana waynu u baahnay oo kiina wuu noqday. Aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.